Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo aad ku daawataan barnaamijka Soomaaliya iyo Siyaasadda, oo aalabaad inooga barateen inaan idiin soo gudbino habeen kasta xiliyadan oo kale. Caawa qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo ka guuray guryihii ay ka degnaayeen agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Halkee ayay degeen, maxayse uga guureen halkaasi? Xog gaar ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siciid Deni oo wada qabanqaabadii ugu dambeysay oo go-aan culus uu kusoo saarayo. Maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray xiisadii ciidanka dowladda iyo Saadaq John xalay ku dhex martay magaalada Muqdisho. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland oo isaguna sheegaya in uu aad iyo aad uga baqdin qabo go-aanka ka dhalan kara saameynta ay yeelan karto go-aankii ay qaateen golaha shacabka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimcana soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Aynu u gudagalno qeybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa gebi ahaanba isaga guuray agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo ay deegaansanayeen sanadihii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saakay u guuray xarun uu ka samaystay degmada Kaaraan, gaar ahaan agagaarka Mirnaayo oo ku taala waqooyi bari Muqdisho, islamarkaana degmada Kaaraan waxay daris la tahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar kale oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed uu dhankiisa xarun ka samaystay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda uu horaanba degnaa inta uusan madaxweyne noqon ee CC, islamarkaana la filayo inuu isaguna halkaasi ugu guuro sida ugu dhaqsiyaha badan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna isku diyaarinaya in uu ka guuro halkaasi, degmada Dayniilana uu dego, halka musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdulqaadir Cosoble iyo Daahir Gelle ay ku sugnaan doonaan deegaanadooda ku xeeran xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo aada loo ilaaliyo ammaankiisa. Warar aan helayno ayaa sheegaya in musharaxiinta mucaaradka ah ay aada ugu diyaar garoobeen tallaabo militari oo ka dhan ah Farmaajo haddii xalka beesha caalamka uu meesha ka baxo. Marka la eego afarta xarumood ee ay musharaxiintu degeen ayaa ah goobo istaraatiiji ah haddii uu dagaal ka qarxo caasimadda, waxaana ay xusheen goobo ay taageerayaashoodu ku badan yihiin. Dhinaca kalena haddii loo eego, waxaan dhihi karnaa waa goobo dadka ku haybta ah ee isku qabiilka ay yihiin ay ku badan yihiin, Yaaqshiid iyo weliba Dayniile iyo weliba degmada Kaaraan. Iibsiga hubka sare u kac ayaa ku yimid maalmihii ugu dambeeyey, sida warbixinadeena horeba aan idinkugu soo gudbinay, iyadoo ay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada bilaabeen in si iskood ay isku hubeeyaan, taasi oo walwal badan abuureysa marka la eego xaaladda. Warar aan la xaqiijin sidoo kale daawadayaal waxay sheegayaan in Golaha Badbaadada Qaran ay qorsheynayaan in madaxweyne kumeel gaara ay doortaan oo muddo cayiman dalka ku gaarsiin kara doorasho wadar ogol ah. Arrimahan ayaa ugu wacan cabsi amni oo ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii ay dowladda Soomaaliya samaysatay muddo kororsi 2 sano ah, beesha caalamka intooda badan ay diideen, iyadoona sidoo kale ay muuqanayso in madaxweyne Farmaajo uu ku adkeysanayo in muddo 2 sano ah uu xaq u leeyahay inuu kusii sugnaado villada, maadaama golaha shacabka 12-kii bishan aynu ku guda jirno ay meel mariyeen qaraar 149 xildhibaan ay u gacan taageen oo jihaynta loogu magac daray doorashada federaalka, kaa oo muddo 2 sano ah oo cayiman madaxweynaha looga sugayo in dalka uu ku gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Inkastoo Villa Soomaaliya ay ka galgalanayso hanjabaadaha uga imaanaya dhinaca beesha caalamka, haddana xaaladda marba marka ka dambeysa meel xun ayay kusii socotaa. Alla subxaana wa tacaala wuu qawoojin karaa xaaladda, laakiin wararka ugu dambeeya ee aan ka helayno Muqdisho waxay sheegayaan in magaalada qarka ay u saaran tahay in rasaas ay ka bilaabato.
Dhinaca kale, haddii aynu eegno, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa laga sugayaa inuu ku dhawaaqo go'aan culus oo ka dhana madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in Sabtida soo socota uu hortago baarlamaanka maamulkiisa si uu khudbad ugu jeediyo, isaga oo laga filayo go'aano culculus inuu ku dhawaaqo. Xildhibaanada Puntland ayaa loo diray fariin iyada oo lagu wargeliyey inay soo xaadiraan kulankaasi oo uu ka qaybgeli doono madaxweynaha maamulkooda. Dani ayaa xarunta baarlamaanka ka jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka. Warar kale ayaa sheegaya in uu si gaar ahaaneed diiradda u saari doono burburka ku yimid wadahadaladii arrimaha doorashooyinka ee ka socday magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la filayaa in khudbadiisa uu kusoo qaado go'aankii baarlamaanka ee muddo xileedkiisu dhammaaday ay ku qaateen in muddo kordhin ay u sameeyaan hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xog kale oo aan helayno ayaa muujinaysa in Dani la filayo inuu ku dhawaaqo go'aan ay Puntland si rasmi ah uga baxayso ka mid ahaanshaha dowladda federaalka iyo guud ahaan nidaamka federaalka ee dalka. Puntland ayaa horey uga hortimid tallaabada uu qaaday baarlamaanka federaalka ee muddada 2da sano ah uu ugu kordhiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo hadal kooban oo uu boggiisa Facebook kusoo Twitterka kusoo qoray Jaamacadda Baraani oo ah afhayeenka ee maamulka Puntland uu sheegay in ay ka xun tahay Puntland waxaa dhacay, laakiin ay faahfaahin dib kasoo gudbin doonto. Isla wararka Puntland haddii aynu eegno la xiriira madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdiweli Gaas ayaa walaac gaara ka muujiyey saameynta ka dhalan karta go'aankii golaha shacabka ay qaateen. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo horeyna usoo noqday ra'iisul wasaare ayaa bixiyey wareysi uu kaga hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan go'aanadii muddo kordhinta ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Gaas oo ra'iisul wasaare kasoo noqday dalka ayaa marka ugu horeysa shaaca ka qaaday inay sharci darro tahay muddo kordhinta loo sameeyey hay'adaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo sidoo kale xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in go'aankan uu saameynayo dalka oo dhan iyo amniga Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waa sharci darro, waa go'aan qaldan oo waqti qaldan kusoo aaday, waayo baarlamaanka isaga ayaaba waqtigiisa dhammaaday, inuu soo saaro ma ahayn go'aan dalka saameynaya oo amniga saameynaya, waxa la aqbali karana ma ahan, ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan waa Cabdiweli Gaas. Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa hoosta ka xariiqay in xildhibaanada Soomaaliya looga baahnaa in ay qaataan doorka saxda ah, isagoona ku eedeeyey inay la safteen hal dhinac. Cabdiweli Gaas ayaa sidoo kale intaa kusii daray in muddada 2da sano ah ee la kororsaday aysan ku qabsoomi karin doorasho qof iyo cod ah, iyadoo dagaalyahanada Al-Shabaab ay joogaan magaalooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolka Shabeellooyinka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxa ay iminka gashay marxalad aad iyo aad u culus oo dadka qaar ay u arkaan in ay markaasi diiradda ku saari karaan in Soomaaliya mar kale ay lugaha la gasho qalalaase sababi kara in dhiig badan uu daato. Xaaladda oo sidaas u murugsan, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble maanta waxa uu ka baaqday kulankii wasiirada ay lahaayeen, iyadoo faahfaahin laga helayo sababta keentay in uu ka baaqdo kulankaasi. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah oo looga hadlay arrimaha amniga, xanuunka COVID-19, gurmadka abaaraha, islamarkaana lagu ansixiyey siyaasadda arrimaha cumrada iyo xeer nidaamiyaasha maamulka shaqaalaha rayidka. Shirkan oo qaabka fogaan aragga ah ee Zoom-ka lagu qabtay ayaa waxaa warbixin laga dhageystay wasiirada qaar ee kulanka ka qaybgalay. Ra'iisul Wasaare Roble ayaan ka qaybgelin shirkaasi, lamana sheegin howlaha shaqo ee uu kaga maqnaa ka qaybgalka shirkaasi oo ah mid uu mar walba ra'iisul wasaaraha kasoo muuqanayay, islamarkaana uu si dhow ula xisaabtamayay golihiisa wasiirada. Haddaba haddii aan eegno xaaladda kasoo korortay magaalada Muqdisho ee haatan warqabadkeena soo gaaraysa, taliyayaal xilalkoodii ku waayay inay la saftaan Saadiq John oo ah jenaraal diidan in uu dowladda u hoggaansamo awaamiirteeda, xilkana waayey.
Taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa xilka qaadis ku sameeyey saraakiil ka agdhowaa Jenaraal Saadiq John saacadihii lasoo dhaafay. Maxamed Jeego oo ahaa ku-xigeenkii taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir ayaa xilka laga qaaday maadaama uu aada uga agdhowaa Saadiq John, iyadoo booskiisa la geeyey Saciid Beeryare waa Baryare, kaasi oo horey u ahaa taliyaha saldhigga booliiska Wadajir. Saraakiisha xilka laga qaaday oo aan xilal loo magacaabin waxaa ka mid ah taliyihii qeybta galbeed Yuusuf Xundubey Jimcaale, kaasi oo lagu eedeeyey in xalay uu la joogay Saadiq John. Sidoo kale taliyaha booliiska degmada Howlwadaag Shuceyb Cabdi Maxamuud ayaa isna xilka laga qaaday, welina xil looma magacaabin. Taliyaha saldhigga booliiska Waaberi Maxamed Cabduqaadir Mooshin ayaa isna xilka qaadis la kulmay, mana jirin xil loo magacaabay. Axmed Cabdulaahi Baashane Calooley oo ahaa taliyaha booliiska Shibis ayaa loo bedelay saldhigga booliiska ee degmada Waaberi. Farxaan Jaraay oo ka mid ahaa saraakiisha saldhigga Yaaqshiid ayaa laga dhigay taliyaha cusub ee saldhigga booliiska Wadajir. Marka la eego taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Shibis waxaa loo magacaabay Farxaan Axmed Xasan. Booskaasi waxaa horey u joogay taliye Axmed Baashane. Nasiib waa Najiib Carab oo ahaa taliyaha booliiska degmada Dayniile ayaa loo wareejiyey xilka saldhigga booliiska Howlwadaag, iyadoo booska qeybta galbeed loo magacaabay Cali Goof, isagoo bedelay Yuusuf Xundubey. Mooshin iyo weliba Shuceyb oo Waaberi iyo Howlwadaag xilalka ka hayeen laga qaaday waxaa iyagu loo haystaa kiiska dilkii guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon inay iyagu abaabuleen. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.